Shaqada meeshan ka ahay waxaa waaye inaan masawir qaado. Waxaan u doortay waxaa waaye carruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku jirto, ilmahayga ugu horreeyaan, siday kusoo laaban lahay waa in la tusaa wanaagga Soomaaliya.
Wallahi runteed ashac naag nool. Saasaan rabaa, saasaan rabaa ani, saasaan rabaa.
Waxaa baraha bulshada qabsaday sheekada haweeney da ah, kaamira wadata, misena sawir qaado ah.
Maasha Allah.
Dadku si aadah ayay Ugu dhiirigeliyeen hooyo Sacdiye Macalin Maxamuud oo lagu naanayso Rooney.
Baraaw. Waa runteed, waa runteed. Maasha Allah, say ilmaha beri kusoo noqdaan ilmaheeda ka mid ah.
Waxayna ahayd mid farxad ay ku dareemayso hawshan, iyadoona muujinaysay firfircooni ku aadan wax soo saarkeeda xirfadeed si beri ka maalin loogu daydo.
Naag nool, noolow intay nolol jirto. Waan taageeraynaa, waan taageeraynaa, waan taageeraynaa.
Mar aan la kulmay Maama Sacdiye, waxa ay iiga sheekaysay goortii uu fikirkan ku bilowday iyo waxa ay ka faa'iideyso iyadoo qurbo joog ah in ay sawir qaado.
Sanad kasta waa imaada Soomaaliya. Waxaan masawir ka qaaday almost 2010 ilaa haddeertaanaan masawir ka qaadayay. Professional ma ihi, laakiin waxaa waaye I'm trying my best.
Adigoo dalka dibadiisa ku nool, sidee u go'aansatay in Soomaaliya aad sawir qaada daraaddeed dib ugu soo laabato?
Waxaan ku doortay Soomaaliya meeshaan lama horaan waa cooska jiilaal, waa wadankaaga, wadan ka fiican aad arkaysa Soomaaliya ma jirto. Quruxda Soomaaliya, beeraha Soomaaliya, webiyada Soomaaliya. My targetkayga ugu horreeya waxaa waaye inaan aado Afgooye, Balcad. Marka waxaa waaye inaan meelo badan tagaan rabaa, not only inaan sport imaado, inaan meelo badan soo ka qaadaan rabaa haddii Ilaah karaa noqdo.
Maasha
Marka maxaa faa'iide ah oo kuugu jirto?
Waxaa igu jirta in wadankayga qurxoon la arko, inay Soomaaliya
Caruurtaadii iyo caruurtii aa wada dhalay inay kusoo noqoto.
Oo qof bini'aadan uu sameeyo.
Marka maxaa kugu kalifa adoo da'daani maanta inaad sawir qaado?
Hobbigayga waa markii ugu horreysay oo aniga la guursaday, waxaan guursaday nin kaamirista oo guriga kaamirooyin, gurigiisa kaamirooyin yaallaan 1983. Marka waqti dhow maaha, ma isticmaalo, ma gato. Example, Google Mapka inaan marka masoo qurxoon aan arko, inaan saaro Google Mapka Soomaaliya meesha ay tahay, waa ku sameeyaa.
Marka aniga hal sawir maiga qaadi kartaa?
Haa.
Maasha.
Haafka qurxan, wow, beelna waa.
In la arko hooyo sawir qaado ah aad ayay ugu yar tahay magaaladan. Haddana Maama Sacdiye waxaa usii dheer shaqada reerka, iyadoona si fudud ku hagaajisa guriga si waqti badan ay ugu hesho wax un in ay sawirto, inkastoo ay badan yihiin caqabadaha ka hor yimaada mararka qaar ee ku wajahan sawir qaadista.
Alle Xamar saan waa looga badnaa, loo buuxi jira.
Kaca salaat alfajr, shaqadada waxaan kariyaa before 1 o'clock, dadkaa qada siiyaa. Markaan qada siiyo, between qado ilaa casir ilaa maqrib waxaa waqti dheer u dhexeeya cashada. That's my free time kay, whatever I want inaan wax alle waxaan rabaa aan sameeyo.
Marka sawirka kuugu horeysay muxuu ahaa, goobteena ku qaaday?
Wuxuu ahaa masawirada waddan gudihiisa aan ku qaaday waxay ahayd Afgooye, aan beer ku qaaday weyn oo lii ogolaaday. Markaan masawir ka qaaday 2010kii ahayd, waagaas dagaal xoog laa ka jira waddanka. Waa lagu qabtay.
Waa qof wadankeeda jecel oo imaato. Waa mahadsantahay.
Maxaa lagu xiray?
Thank you.
Maxaa lagu xiraa? Camera wadata ayaa ku amar inaad soo geshid. So marka wax iska easy ahayd, laakiin si Ilaahay baa iga soo fududeeyay. Maalinta markii meesha lagu haysto iskaga soo tegay. Marka aan ka baxayo guriga oon camerada banaanka usoo baxay ilaa meesha aan tegaayo maahane. Dhowr jeera waxaa dhacday in meelo aan maraayo dariiqada, maaragta, markaa naa keligeed tahay, in haddii ragga askarta ay ku arkaan, ay ku istaajiyaan, ku dhaha maxaa tahay, yaa ku dhaha meeshaa masawir, waxyaaba saas ah oo xoogaa hassle ay kugu sameeyaan, ku dhibaan. Taasna waxay i bartay inaan maaragta kaamirada ay ku jirto boorsada oo aan jid intaan maraayo aan isticmaalin, haddaan qaadan aan bajaaj raaco.
Waxayna dhiirigelin buuxda u noqotay dadka hamigooda ka gaabiyey inay waxtarkooda soo saaraan. Waxa ayna rajaynaysaa in dumarka sideeda oo kale ay wax soo saaraan.
Wax weynaa laga miro dhali karaa.
Ani kaamireysta noqonaa marka.
Gabdhaha, weliba gabdhaha yararka, for example 30-ga, 40-ga jiraan, three, saddexda carruurta haystaa, maaragtay.
Waa kugu dayanaa, waa kusoo waa ku imaanaa, saa ku rabaa.
Oo laga sameeyey dad oo weli
Waa jecel amba wadankayga quruxdiisa in la soo saaro.
Camera oo $30 joogo la siiyey ee la baray sida loo shiday, loo daaro, chipka looga bixiyo, loo geliyo, ee successful ku noqda.
Masha.
Marka wax weyn ay ka dhali karaan recording waddanka laga sameynayaan, mustaqbalka dambe anfici doonta arkiivyada Soomaaliya.
I know, Masha Allah.
Maasha Allah, wax weyn. Da-da waxay tahay malaha, that is just waa number. Haddaa adiga gashatid da-daad inay weyn tahay, waa weynaanaysaa, laakiin haddaa adiga qalbiga Bini'aadamkaa tahay, caafimaad qabto oo maanta Taas la ka fikir, ha ka fikir.
Waa runteed. Yeah, age is number dheh.
Wax dhici doona burto daada lambarka iska
Maasha Allah.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan sawir qaado weyn oo caana Soomaali aan noqdo.
Aman Xasan Shiilila, Universal TV, Muqdisho.
Asha.